Aad u macaan ayaa halkan ku jira, waana sababta loogu bixiyeyba Daray Macaane.
Beerihii wadiga arkay, beeruhu iminka wax qudrada lagama qaado, xawayaanka dabaashaasaan ku haynaa bes iyo dadka dalxiiska inoo yimaada.
Asxaabta, waan salaamayaa, maalin wanaagsan baan leeyahay. Waxaan joognaa Daray Macaane. In badan ayaa Daray Macaane maqli jirtay. Daray Macaane waa goobtan aadka iyo aadka u qurux badan leh, buurahaas, dhagaxaanta waaweyn, qulqulka biyihii Daray Macaane ayaa socda. Sidoo kalena beero fara badan ayaa goobtan u dhow. Halkan ayaanu maanta ku qaadan doonaa. Xalay baanu nimid, ilaa iyo galabtana waanu joogi doonaa. Muuqaalkan si fiican u daawada oo isha ku haya. Cadceeddii ayaa hadda soo baxaysa oo wataas. Hala hala, waa subax hore. Hadda waxaanu joognaa goob u dhow Daray Macaane oon xalay tole u hoyanay. Jawigu aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Saad arkaysaan, cadceeddii ayaa hadda soo baxday. Waxaan dhanka naga xiga buuro aad iyo aad u qurux badan, dhirta. Waxa aynu maqlaynaa dhawaqa shimbiraha, maasha Allah. Xalay toolana halkii aanu seexanay waa halkan oo ah warshadda biyaha ee Shifo. Waxaanu u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo Daray Macaane si aanu u soo eegno biyaha iyo qulqulka, sidoo kalena jawi wanaagsan ugu soo qaadano aniga iyo asxaabteedu. Idinkuna nala soo qaata jawigan oo shaashadda naga daawada. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe, like, share channelka. Aad baad mahadsantiin. Ina mariya aynu soo daawanno Daray Macaane. Goobtaan seexno aan ka soo baxnay, waxaanu u sii lugeyn doonaa ilaa iyo Daray Macaane. Goob waxaan maranaa aad arkaysaan oo kayn ah. Xertiina wayba iga sii horeeyaan, way iga yara libdeen balan gaadho. Weli waxaan kusii soconnaa Daray Macaane, kayntaan la dhex maraynaa. Raggiina waa iga horeeyaan, iga yara iga carareenba. Abaldey kaadiya aan soo gaadhay. Meesha cib badan baan maqlayaayo. Waxaan ku laysku bixi maayo haddii laysla tagay. Asxaabta, markaanu goobta gaadhno ayaanu iyadana si wanaagsan uga bogan doonaa ee isha ku haya muuqaalkan. Cadceediina wataa oo way ka dhaqaaqday halkii hore markii ay taagnayd. Maasha Allah, jawi qurux badan, dhir cagaaran. Raggii iga carare waa soo qabtay, weli meeshii maanu gaadhin. Axmedow, halkan ay marana ka waran?
Meesha waxa weeyaan de waa buuraha iyo dhirtaas. Meesha anu waxaan ku arko meelihii aan tagnay kaga duwan tahay ciidda. Ciidda waxa weeyaan madow.
Waa ciid madow iyo dhagaxaan madmadow.
Dhagaxaan madow.
Cajiib.
Marka halkan waxay u eg tahay sidii buurihii Sheekh oo kale u eg tahay.
Maasha Allah.
Dhagaxaan madow iyo ciid madow.
Marka ma la odhan karo macdan badan baa ku jirta mar haddii madoobaadeen dhagaxaan.
Halkan dee soo buura ma laga dahabka laga gurtaba macna shak laa shak weeyaan.
Iyo wax badan dee ka badan ba dahab. Awal buuraha waxa laga siiyo. Maanta haddaan buurtan qabsado, micid baa igu qabsana? Kulley qaarun baa iman dooneen.
Sida ugu qabsanay.
Aynu ku qabsano. Halkan waxaa maraysaa waa tuumbo loogu talagalay in biyaha Daray Macaane ka imanaya ay siiyaan deegaamada xaggan sare buurta saaran. Hadda ayaanu soo gaadhnay Daray Macaane. Geedkan iga dambeeya waa geed cambaa saan filayo oo aad iyo aad u hadhac weyn oo qurux badan. Sidoo kale biyihii waa kuwaas aad arkaysaan fadhiya dhagaxaantaas waa iyo buurtaasiba waxa ay soo celinayaan biyaha hareeraha ka maraya. Sidoo kale waxa ay qurxinayaan jawiga goobtan. Dhammaan dooxadan buura ayaa ku hareeraysan saad arkaysaan, maasha Allah. Halkan ayaanu maanta ku qaadan doonaa Ilamaa iyo casarka insha Allah. Muuqaalkan isha ku haya, aad iyo aad ayaad uga bogan doontaan Daray Macaane. Daray Macaane ayaanu dul joognaa, aan dul fadhinaa. Halkana biyahani waa biyo aad iyo aad u ballaaran. Halkaa hoose qofka gaadha wayba qarinaysaa. Marka Siciid oo barbarkayga jooga ayaa mar dhowey toole ku dabaalanayay oo halkan jawi ku qaadanayay. Siciidow, bal ka waran Daray Macaane iyo jawiga maanta?
Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay, saaxiib.
Maasha Allah.
Daad cusub baa maray iminka, wadaya arkay biyaha.
Ah, biyo nadiifa.
Biyo nadiifa. Oo dabaashuna ku yar tahay weliba.
Berigii hore waxaad ii sheegtay inay halkan beeraha aad biyaha ku qaadi jirteen gacmaha.
Beera Baala marashiya la odhan jiray oo baaldiyaal yaro loogu talagalay ayaan ku waraabin jirnay oo af hore shaandho ku leh. Jawaanadan salarka ku qaadi jirnay. Sidan dhulka uu ka barwaaqaysnaa. Beerahan iminka cidlada dee iminka daayeer iyo xawayaan baa yimiday. Maxay haydaanay annaga jawiga waayadii hore nooga fiicnaaba sidan. Beerihii wadaya arkay, beeruhu iminka wax qudrada lagama qaado, xawayaanka dabaashaasaan ku haynaa bes iyo dadkaa dalxiiska inoo yimaada.
Ah, masha Allah.
Ay.
Marka iminka waxaan arkayaa tuumbooyin fara badan oo Daray Macaane u dhowo. Waxaa loogu talagalay in laga qaado biyuhu la geeyo, lagu tuuro miya beeraha?
Ha, beeraha lagu tuuro.
Maasha Allah. Biyo aad u macaan ayaa halkan ku jira, waana sababta loogu bixiyeyba Daray Macaane. Biyuhu dadku markay rabaan inay cabaan, waxaa jira halkan yar oo kale waxay kasoo dhex baxayaan. Qaybtani waa god yaroo qodan, saasaad u qodanaysaa, dabadeetana waxaad samaynaysaa dhagxaanta hoostooda biyaha kasoo baxaya ayaa waxa weeyaan kuu filter garaynaya amba kuu nadiifinaya. Halkana markaa sidaa u darsanaysaa. Marka maxaa la yidhahdaa marka qaabkan oo kale biyaha loo samaysto?
Buqdho.
Buqdhaa la odhanaya.
Haa.
Biyuhu markiisaa u wen yihiinna?
Waa gal baan anaku nidhahnaa ama ama Balay.
Gal baa la odhanayaa ama bal. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa jira kalluun yaryar oo halkan ku dhex jira. Intaana ma dhaafo oo kamana weynaado, waxaana uu cunaa kaneecada. Kalluunkan maxaa la dhahdaa magaciisa kan oo kale weeg?
Waxaa la dhahaa kalluun xareedeed baa la dhahaa.
Kalluun xareereed. Kaas aad buu waaweyn yahay, kusii dhex jiraan kadaa. Maasha Allah. Marka Daray Macaane aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waa goob aad ku dalxiisi karto, jawi fiican aad ku qaadan karto. Buurihi ayaa naga sarreeya. Laagta dhankayga shishe buuraha ka dambeeya waraaba ayaa ka yimaada, luuqaasuu soo maraa labada buurood dhexdooda, qaybtaa keyntaas suu ii sheegay walaalkeen Siciid.
Saaxiibkay, Sax. Xagganu ka cabaa habeenkii oo kale, maqribkii markuu yimaado yaa ilaa iyo kawaanku halkaa ka sii daayaa deeta markuu halkan maqribkii fiidkii hore markuu ka cabo ay.
Aad iyo Waxaa jirta qisaad iga sheekaysa, waxaad tiri habeen bay qole halkan u hoydeen. Marka waxay ahayd in iyagoo xaggan ay seexdeen.
Saaxiibka Xaggana seexdeen. Markaasaan ku yidhi, xalay ka warran, maxaad xawayaan aragteen? Markaasay igu yidhahdeen waraabaa ciyaayey. Yaa.
Sida qumanee ugu wanaagsanee loo seexan karo waa qaabkee?
Waa taagsintaa korkaa sare oo kala seexan kartaa.
Inaad korkaa seexato, aad markaa hoos soo daawato wixii dugaaga imanaya biyaha.
wixii waa kaa imanaya Sax.
Laakiin haddii aad ag seexataba,
Haddaa ag seexato dee waa khatar, waa khatar weeyi.
Biyaha waxa weeyaan xayawaanka laftarkoogu way u baahan yihiin.
Way u baahan yihiin, waa.
Marka inagu haddaynu dharaartii isticmaalayno, iyaguna habeenkii bay soo baxaan.
iyaguna habeenkii Ayay isticmaalayaan.
Marka waqtigoogii qaadan haddaad meeshii aad seexato, Naftiina halis baad gelisay, iyagiina biyihii baad waxa wey ka xanibtay, aad ka hor joogsatay.
Horta waa run. Halis baad gelisay. Ayaad ka hor joogsatay, Waa run.
Marka dalxiisayaasha xaggan imanaya waxaan leenahay, markaad xaggan imanaysaan, biyaha ha u dhowaanina inaad ag seexataan.
Waa run.
Kor taga buuraha, dabadeetana halkaa ka soo daawada. Muuqaalkan aad u daawada.
Qiime qiime. Dabaasho kema wada ma.
Daray Macaane dooxadan waxay leedahay ceelal ku hareereysan oo hareeraha ka maraya. Halkanna waxaa iga xiga ceel biyood. Ceelkan baynu eegaynaa.
Sida uu yahay ceelka, laakiin albaabkiisu waa uu ballaqan yahay. Kolley toole deegaanka halkan ayaa isticmaala biyaha. Halkan ayaa loogu talagalay in halka hooseynta laga qabsado, lagu kaydsado. Dadyooga kala duwan meelaha fog ka imanayaan biyaha ka qaataan. Waxaan jeclaan lahaa in albaabkaas la xidho. Sababta ma garanayo, ma waxa keentay inaan la isticmaalin oo kuwa hore la isticmaalo. Dari Macaane waa goobtaas, maasha Allah. Biyaha qulqulkooga ila dhegeysta. Halkan waa mid ka mid a meelaha qulqulka biyo xoog ay uga socdaan. Dhagaxaanta halkanna waa dhagaxaan siman oo liiliid ayayba u samaysan yihiin. Dhakadan ka soona bal imika dhagaxa iga dambeeya, biyihii baaba dhex galay. Dhagaxa iga dambeeya wuu dherer leegyahay, waana dhagaxaanta biyaha qabanaya ee marba dhinac u weecinaya. Qaybtanna waa qayb yar, qulqulka xoog buu socda halkan. Liiliid ay u samaysan yihiin dhagaxaantii qabanay weyn, liid weeyaan. Qaybtaa kalena haddana liid kale, qaybtaa kale liid kale, sidaas bay ku soconaysaa. Waa liiliidkaas. Geedad badan baxaan ku yaala iyo beero badan. Geedkaasi cambe, geedo kaloo xagga hore jira oo saytuuna. Dadka halkan degani beeraha ayay u isticmaalaan biyahan intay qaadaan ay si fiican uga faa'iidaystaan. Geed yar yarka way ka beertaan. Marka geedad fara badan ayaa laga helaa halkan. Geedka cambaha waa geed aad u ballaadhan. Halkan xataa waxaaba lagu bixin karaa inaan inta odayaasha soo fadhiistaan. Si wanaagsan baad ugu nasanaysaa, hadhowna biyaha durdurka Daray Macaane baad waxaan ku uri jawi ku qaadanaysaa, amba ku maydho, amba waxa weeyaan cunto ku karso. Maasha Allah, maasha Allah, jawi wanaagsan. Halkaasna tiimka wada soconay baa sii socda oo kuwa gaadhaynaa. Muuqaalkana waan iska soo gabagabeynaa. Dariiqaan kusii soconay Dari Macaane, diinkan ayaan la kulannay. Iska waran diin, waxaanu kaa soo salaamanaa magaalooyin fara badan. Maxaa la sheegay? Ka waran reerihii? Iska nabadgal, barwaaqadaada iska cun diinow. Xagga horaa loo soconaya.